Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah Huwanti Laascaanood oo cabsi awgeed halkaa ka saaray gaadiid iyo hubkii cislaa si aynan ciidamada qaranka uga qabsan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo duqeymada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiqaadir Macalin iyo Xasan Jaras oo lagu dilay Koonfur Afrika. Qodobada caalamka aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo Netanyahu oo markii ugu horeysay kulmay. Dowladda UK oo taageero u fidineysa ciidanka Soomaaliya. Qodobadaas aad maqlayseen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waxaana ahay Safiya Maxamed Ibraahim. Warkan wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Muqdisho. Waa maalnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad sanada 2023-ka. Aan ku bilaabay, maleeshiyaadka Huwantiya ayaa shalay gaaray tuulada Awrbogeys ee gobolka Sanaag. Awrbogeys oo qiyaastii Ceerigaabo u jirto masaafo dhan 333 ayaa maleeshiyaad uu hogaaminayo Cabdimadoobe iyo saraakiil kale ayaa waxay Owr geeyeen gaadiid iyo hubkii Somaliland laga qabsaday si ay uga fogeeyaan ciidamada qaranka Somaliland oo ay ka cabsi qabaan inay dib u qabsadaan hubkaasi iyo gaadiidkaasi. Sidii xoguhu ay sheegayaan, kooxda Huwantida ee Laascaanood ayaa aada uga warwarsan weerarka qorsheysan ee ciidamada qaranka ee Somaliland ee ku sugan Oog iyo deegaanada bariga ka xiga, taasi oo keentay inay Laascaanood ka saaraan hubka iyo gaadiidka u yaalay, gaar ahaan wixii ay qabsadeen 25-tii bishii Agast. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maalintii afraad oo xiriira ay dagaalo iyo duqeymo culus ay ka socdaan qeybo kamid ah gobolkaasi, gaar ahaan dhulka Howd oo ay ku goodeysan yihiin Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid culusna inay iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ayaa si gaara uga socda inta u dhexeysa degmada Mahadaa iyo deegaanka Cali Fooldheere, gaar ahaan Howd ku yaala halkaasi. Kooxda meesha lagu goodaamiyey ayaa la ogaaday in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay kasoo gudbeen webiga Shabeelle ee aaga Mahadaay, waxayna doonayeen inay kala jiraan degmooyinka la xoreeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe, balse ciidamada ayaa ka hortagay. Mid ka mid ah dadka deegaanka ee qeybta ka dagaalka socda ayaa u waramay idaacad ka mid ah idaacadaha warbaahinta, wuxuuna sheegay in xubnaha Al-Shabaab ay godad ka qoteen dhulka howdka ah, taasina ay keentay in howlgaladooda uu sii dheeraado siduu hadalka u dhigay. Nimanka meesha ay ku jiraan waa meel howd ah, waana lama galaay, haddana dhulka hoostiisa ayay godad kasii qoteen, ayuu yidhi mid ka mid ah ciidanka dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in hadda ay u adeegsanayaan hub culus oo ay ku jiraan hoobiyayaal, sidoo kalena ay caawinayaan diyaarado si meesha looga beegsado raggaasi. Duqeyntan waxay ku socotaa oo diyaaradaha way duqeynayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xooga dalka, hoobiyayaal ayay ku garaaceen meesha. Hadda maalintii afraad ayuu dagaalka galay, waana lagu hareereysan yahay, meel ay uga baxsadaana ma leh, ayuu raaciyey. Duqeymaha dhacay waxaa lagu dilay oo lagu dhaawacay dagaalyahano badan, kuwa weli nool ee dagaalamayana waxaa ku socta duqeyn iyo dagaal toos ah, maadaama ay ku hareersan yihiin ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda oo iska kaashanaya. Shabeellada Dhexe ayaa kamid ah meelaha lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab, maadaama lagu bilaabay howlgalka wejigiisa koowaad oo inta badan lagu soo xoreeyey Hirshabeelle. Haatana Koonfur Afrika. Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in maanta muwaadiniin Soomaaliya lagu dilay duleedka magaalada Cape Town ee dalkaasi, kuwaasi oo kamid ahaa dhalinyaro ganacsi u tegay halkaasi. Ragga la dilay oo laba ah ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdiqaadir Macalin Maareeye iyo Xasan Xamuud Jaras, kuwaasi oo ay dileen kooxa burcadbadeed Koonfur Afrikaan ah. Wararka ayaa sheegayay in marxuumiinta oo ku sugan goob ganacsi oo ku taala gudaha deegaanka Happy Valley ee hoostaga magaalada Cape Town ay rasaas ku fureen rag hubeysan oo burcad ah, kuwaasi oo goobta ka baxsaday kadib toogashada wiilashaasi.
Ciidanka booliska ee dalka Koonfur Afrika ayaa dhacdada kadib gaaray goobta sidii caadadu ahayd, kuwaasi oo baaritaano ka sameeyey halka lagu dilay marxuumyaasha. Waxaase yeeshee wax natiijo ah oo ilaa hadda kasoo baxay baaritaanka la sameeyey ma jirto, sida ay sheegeen qaar kamid ah Soomaalida ku dhaqan halkaasi. Weerarkan lagu beegsaday muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa soo kordhiyey cabsi ay wajahayaan ganacsatada kale ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey kusii kordhayay dilalka, dhaawaca iyo dhaca loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi. Si kastaba, ma jirto cid wax ka qabata dhibaatooyinka loo geysto muwaadiniinta Soomaalida ee dalkaasi u shaqo doontay, oo iyagu u badan dhaca, dhaawaca iyo dilalka loo geysto dadka ajaanibta ee ku ganacsata dalkaasi. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday lacag dheeraada oo dhan 5 milyan oo geni oo loogu talagalay taageeridda ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, taas oo loo marinayo sanduuqa taageeridda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Lacagtan cusub ayaa lagu shaaciyey kulan dhex maray la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali iyo ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka UK ee arrimaha caalamiga Dem mar ay booqasho ku timid Soomaaliya toddobaadkii hore, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay dowladda UK. Iskaashiga amniga ee UK iyo Soomaaliya waxa uu muhiim u yahay sidii xasilooniyo amni loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya iyo gobolka. UK waxay sii wadi doontaa taageeridda dadaalada ay Soomaaliya horumarka ka tahay ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo soo celinta xasiloonida meelaha dib looga soo qabsaday ee dalka, ayay tiri Dame Sarah. UK ayaa sheegtay inay sii wadi doonto taageeridda ay siiso dowladda Soomaaliya si ay u hesho Soomaaliya xasiloon oo ammaan ah. Bayaankan UK ayaa intaas ku daray iskaashiga u dhexeeya UK iyo Soomaaliya ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta ayaa Soomaaliya u horseedaya mustaqbal wanaagsan. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horeysay u kulmay si ka fool fool ah Talaadadii, xilli labada dal ay bilaabeen inay horumariyaan xiriirkooda. Hogaamiyeyaasha oo wada hadalla yeeshay intii lagu guda jiray shirka sanadlaha ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa isku raacay in midba midka kale uu dhowaan booqdo dal kale. Sidaasi waxaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska Netanyahu. Telefishinka Channel 12 ee Israel ayaa sheegay in Erdogan laga yaabo inuu doonayo inuu sanad guurada 100aad ee Jamhuuriyadda Turkiga ee bisha dambe ku xuso inuu booqdo Masjidka Al Aqsa. Weli ma jirto xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan warbixintani. Xiriirka labada dal ee horey xulafada u ahaa ayaa burburay kadib markii ciidamada Israel ay 10 qof oo Turkish ah ku dileen weerar ay ku qaadeen markab gargaar siday oo jabiyey xayiraad lagu soo rogay Gaza. Ankara ayaa ceerisay safiirka Israel, tallaabadaasi oo ay ka laabatay 2016-kii, hase yeeshee waxay mar kale sidaas sameysay 2 sano kadib sababo la xiriira dilka tobanaan Falastiiniyiin ah oo ka qayb galay dibadbaxyaal ka dhacay xuduudda Gaza. Israel oo cabasho ka muujisay martigelinta Ankara ee hogaamiyeyaasha Xamaas ayaa ku jawaabtay inay ceerisay safiirka Turkiga sanadii 2018-kii. Booqasho uu bishii Maaj madaxweynaha Israel uu ku tegay Turkiya oo ay ku xigtay booqashooyinka labada wasiir arrimo dibadeed ayaa caawiyey xiriirka inuu soo hagaago. Erdogan iyo Netanyahu ayaa ka wada hadlay siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka iyo sidoo kale arinta Israel iyo Falastiin, sida ay madaxtooyada Turkiga ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay barta X. Erdogan ayaa u sheegay Netanyahu in labada dal ay iska kaashan karaan dhanka tamarta, tiknoolajiyadda, hal abuurka caqliga macmalka iyo sidoo kale amniga internetka, ayay tiri madaxtooyada. Turkiga ayaa sanadii 2020-kii bilowday dadaal xoog leh oo ay ku hagaajinayso xiriirka dalal badan oo ay horay u xifaaltami jireen sida Masar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Israel. Waa tihiin daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen Arabsiyo News. Tan intaynu ku kulmeyno warkankiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.